Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ah Waddanka TV ku daawa doontaanna waxaa ka mid ah Turkiga oo lagu qasbay inuu sharaxaad ka bixiyo asxaan uu Soomaaliya u samaynayo. Sidoo kale waxa aad warkayaga ku daawan doontaan arrin murugo leh oo Muqdisho ka socota, dowladda federaalka oo shaacisay in Muqdisho laga helay dad hor leh oo qaba cudurka korona, dowladda Soomaaliya oo lacag cayr ah u bilaabaysa dadka danyarta ah, wasaaradda beeraha Soomaaliya oo qiladhaan ka soo saartay arrin ka socota degmada Balcad, Soomaalida ku nool dalka Finland oo ka walaacsan warar dhowaan laga faafiyey, iyo Sacuudiga oo ku tala jira in taraawiixda iyo xitaa ciidda soonfurka guryaha lagu oogo. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa Axad, taariikhdu ku beegan tahay 19-ka Abril 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, waxaa marar badan ay mucaaradka Soomaaliya ay dowladda federaalka ku eedeeyeen in, sida ay yidhaahdeen, ay dowladda federaalka ciidamada xoogga u adeegsanaysa si qalad ah, iyadoo ay qaarkood si cad Turkiga ugu sheegeen inuu joojiyo tababarka ciidamada, taasoo ay dad badani la yaabeen. Hadda danjiraha Turkiga ee Soomaaliya, Mahmed Yilmaz, oo arrintaasi markii ugu horraysay ka hadlay, ayaa si cad u bayaaniyey in aysan Turkiga qusaynin qaabka, goorta iyo weliba goobta ay dowladda federaalka u adeegsanaysa ciidamada ay Soomaaliya u tababaraan. Marka hore waxaan rabaa in aan sheego, annaga waxaan dhisaynaa Soomaaliya iyo ciidankeeda qalabka sida, halkaana kuma dhisayna ciidan aan annagu leenahay. Iskaashiga militari ee naga dhexeeya annaga iyo Soomaaliya waa mid aad muhiim u ah. Markii aan tababarna askarta, waxaan xafladda qalinjabinta ku casuumnaa dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi danjiraha oo la hadlayey warbaahinta. Danjiraha oo cashir gaaban oo Waddani ah bixinaya ayaa sii faahfaahiyey cidda ay tahay in lagala hadlo wixii ku saabsan ciidamada iyo weliba sida loo adeegsanayo. Intaasi kadibna, dowladda Soomaaliya ma siino tilmaamo ku aadan halka ay u adeegsan doonaan ciidankan, sababta oo ah ma lihin maamulka dhaqdhaqaaqyada howlgelinta. Keliya waxaan u tababarnaa ciidamada. Dowladda Soomaaliya ayaana iska leh go'aamada la xidhiira adeegsiga ciidamada. Falcelinta iyo weliba dhaleecaynta ciidamada la geeyey gobollada aan ka soo hadalnana waxaan ku aragnay wargeysyada iyo weliba baraha internetka. Marka arrintani waxaan u aragnaa in siyaasadda xukuumadda ay tahay mawduuc ay leedahay Soomaaliya, ayuu yidhi. Wasiirka oo sii hadlaya ayaa sheegay in aanay iyagu dhex boodi karin arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Ma faragelin karno mana faragelin doonno arrimaha gudaha Soomaaliya oo waxaan ka taagannahay dibadda, laakiin haddii ay jiraan dhaliilo amaba siyaasado isdiidan, waa in ay ka doodaan Soomaalida dhexdeeda oo isxalliyaan, ayuu yidhi Mahmed Yilmaz. Danjiraha oo hoosta ka xariiqay in ujeedka saldhigga ciidan ee Turkisom uu yahay in la tayeeyo xirfadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo ay boolisku xitaa ku jiraan, ayaa sheegay in ay markiiba qaadaan 350 oo Turkiga ku soo tababarta markii ay kuruudka asaasiga uga baxaan saldhigga laftarkiisa. Dalka Turkiga markii ay tagaan askartani waxaa la siiyaa tababar dhanka kumaandooska ah. Markii ay soo dhammaystaanna waxbarashadooda, waxaan askartani ku wareejinnaa wasaaradda difaaca Soomaaliya, ayuu yidhi danjiruhu. Wuxuu sheegay in ciidamada ay wejiga koowaad tababarkiisa iminka wadaan ay ka kooban yihiin 10 guuto amaba 5000 oo askari, kuwaasoo iminka qiyaastii 2000 ay durbaba diyaariyeen, isagoo sheegay in ay ku xijin doonaan tababarista saraakiisha oo marka dambe iyagu tababarka bixin doona. Dad badan ayaa rag ka tirsan mucaaradka qaarkood ku eedeeyey in ay qalad weyn tahay in Turkiga oo ah dalka qura oo u muuqda inuu dhisayo hay-adda ugu muhiimsan jiritaanka dalka la soo geliyo isjiijiidka madhammaadka ee siyaasadda gudaha Soomaaliya oo aan inta badani lahayn rabitaan iyo aragti hore socda, iyadoo la soo jeediyey in wixii qalad ah loo maro hilinada isla xisaabtanka ay Soomaaliya leedahay, haddii aysan jirinna lagu dadaalo samayntooda. Geesta kaleetana, bartamihii bishii Maarso golaha wasiirada ayaa shir deg deg ah oo shir guddoominaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku qabtay magaalada Muqdisho si looga arrinsado caabuqsidaha korona oo lasii saadaalin karay inuu dalka ku soo fool leeyahay.
Waxaa markiiba war ka soo baxay hay-adaha duulista rayidka ee Soomaaliya lagu sheegay in la hakinayo duulimaadyada caalamiga ah. Sidoo kale, wasiiradda caafimaadka Doctor Fawsiya Abikar Nuur ayaa u qalab qaadatay in ay dadka u soo bandhigto tillaabooyin iyo weliba habraacyo cudurka looga gaashaamanayo. 17-kii Maarso, Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa mar kale ku dhawaaqay in la xirayo dhammaanba macaahidda waxbarashada muddo 15 maalmood ah, amarkaasoo dabcan lasii dheereeyey. Yeelkeede, markii ay ardadu maqleen in la xiray goobihii waxbarashada, waxaa qaar badani ay u fahmeen in loo fasaxay howlihii dhallinyaronimada oo dhan. Dhaqsaba waxaa buuxsamay goob kasta oo ay bulshadu isugu timaado. Waxa ay dhallinyaro badani bilaabeen in ay kubad isku ballaansadaan, xitaa qaar baa jidadka ku ciyaaraa. Maqaayadihii ayaa buux dhaafay. Sheekh Cabdixayi oo imaam ka ah masjidka Cumar Binulkhadaab oo ka mid ah dadka ugu caansan wadaadada magaalada ayaa isweydiiyey faa'iidada ku jirta in iskuulladii la xidho haddiiba aanu jirin kala durug bulsho oo hirgalay oo garabka la isku jiidayo. Maama Siraad Qaasim oo ah hooyo shan carruur ah leh oo Muqdisho ku nool ayaa sheegtay in aysan wiilasheeda guriga ku hayn karin. Waxaa buuxa masaajidadii oo shanta waqti lagu tukanaya. Suuqyadii ayaa sidii loo buuxaa, iyadoo aanay jirin wax kala sikasho ah oo u dhexeeya ganacsatada dhexdooda iyo weliba ganacsatada iyo macaamiishooda. Basaskii uu kala goosheeyey 17-ka degme ee magaalada ayaa walwaala xamuul xitaa ka badan qaadkooda. Basaska qaar oo 30 qof qaad ah ayaa la arkayaa iyagoo sida dad istaag ah, taasoo dhalinaysaa in la isku neefsado. Hal tilaabo oo Muqdisho si wanaagsan uga hirgashay waa bandowga habeenkii oo dhaqan gala 8-da habeennimo, socdana ilaa 5-ta subaxnimo, kaasoo bilowday Abril 15-keeda, ilaa markaana ay dadku aad u addeeceen. Geesta kaleetana, wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fowsiyo Abiikar Nuur ayaa shaacisay in magaalada Muqdisho laga helay dad cusub oo qaba cudurka corona. Fowsiyo Abiikar Nuur oo ka hadlaysay shir jaraa'id oo ay ku qabatay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegtay in maanta oo Axad ah laga baaray cudurkaasi 25 ruux oo la tuhunsanaa inay cudurkaasi qabaan. Baaritaanka kadib, natiijada waxa ay noqotay in 19 ka mid ah 25-kaasi qof laga helay cudurka, taasoo tirada guud ee cudurkaasi qaba Soomaaliya oo dhan ka dhigaysa 135 ruux. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya waxaa intaasi raacisay in kiisaska cudurka ee laga helaya dalka ay sare u sii kacaysa maalinba maalinta ka dambaysa, loona baahan yahay in ay shacabka ku dhaqmaan talooyinka ka hortagga ee loo siinayo maalin walba. Geesta kaleetana, dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u daafurtay barnaamij ay kaalmo dhaqaale oo u dhigma waxa ay Soomaalidu u taqaana cayrta ku siinaysa qoysaska danyarta ah, kaasoo la magac baxay Baxnaano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daafuray barnaamijka Baxnaano oo taakulin dhaqaale lagu siinayo qoysaskeenna danyarta ah, iyadoo oo wejigiisa koowaad oo ka faa'iidaysanayaan 1.3 milyan oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey xukuumadda dadaalka ay ku bixisay xaqiijinta ballanqaadkii ku aadanaa dib u soo noolaynta adeegyada aasaasiga ah ee dadweynaha iyo kor u qaadista fursadaha shaqo, heerka nololeed iyo weliba dakhliga dalka, isaga oo tilmaamay in daahfurka barnaamijkani uu ku su'aaday xilli cudurka korona uu saameeyey nolosha iyo ganacsiga dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa faray xukuumadda, gaar ahaana Wasaaradda Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada oo hogaaminaysa barnaamijka Baxnaano, in si daafuran oo hufnaan iyo weliba cadaalad ah ay ku fuliso barnaamijkan, iyadoo oo daryeelaysa qoysaskan danyarta ah ilaa ay ka gaarsiinayso heer isku filnaansho nololeed oo ay iskood u maareyn karaan noloshooda, si wejiyada xiga ee barnaamijka Baxnaano loogu sii baahiyo malaayiin kale oo ka mid ah shacabkeenna Soomaaliyeed oo u ooman adeegyada dowladeed. Barnaamijka Baxnaano ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku xoojinayso adeegyada dadweynaha ayaa laga hirgelinayaa 21 degmo oo ku yaallo dalka iyo weliba deegaanada hoostaga degmooyinkaasi, iyadoo loo qoondeeyey dadkaasi danyarta ah taakulayn dhaqaale oo ah 4 milyan oo dollar bishiiba. Sidoo kale, barnaamijka waxaa qayb ka ah taakulayn dhaqaale oo lagu xoojinaya nolosha dadka beeraleyda ah ee dalagoodii uu galaaftay ayaxii ku aabsaday qaar ka mid ah deegaanada ay ka soo go'aan dalagyada dalka dhammaadkii sanadkii tegay 2019-ka. Dowladdu waxa ay maalgelin dhaqaale u samaynaysaa beeraleyda si kor loogu qaado wax soo saarkii dalka, ayaa lagu yidhi qoraalka, iyadoo ay tahay markii ugu horraysay muddo dheer ah ay dowlad Soomaaliyeed lacag kaasha oo nuucaan ah shacabka u qaybiso, iyadoo haddii aan si musuq iyo weliba eexla'aan ah loo hirgeliyo wax weyn tari doonta dadka danyarta ah.
Geesta kaleetana, qoraal ka soo baxay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ka digtay boob ay sheegtay in lagu hayo hantida dhulka danta guud ee xarumihii ADC da iyo weliba fidinta beeraha ee ay wasaaraddu ay ku lahayd degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa qoraalka lagu sheegay in wasaaradda ay ogeysiinayso cid walba ee gacanta ku haysa amaba ku guda jira boobka dhulalka wasaaraddu ay leedahay ee ku yaalla degmada Balcad in ay ka waantoobaan, aysanna isku dayin beecinta dhulkani, haddii kale ay la kulmi doonto cawaaqib xun, sida lagu sheegay warka qoraalka. Geesta kaleetana, Soomaalida dalka Finland ayaa walaac ka muujiyey warbixin sheegaysa in heerka faafitaanka cudurka korona uu aad ugu sarreeyo markii loo eego bulshooyinka kale ee dalkaasi. Magaalada Helsinki ayaa Talaadadii sheegtay in tirada Soomaalida cudurkaasi laga helay ay gaartay 200 oo ruux, taasoo ka dhigan in 1.8 dhammaan Soomaalida ku nool magaaladaasi uu ku dhacay cudurka. Markii lala barbar dhigo heerka faafitaanka cudurka ee dadka kale ee magaalada ayaa ah keliya 0.2%. Hase yeeshee, Maxamed Cali Jaamac oo ah guddoomiyaha ururka Finnish Somali League ayaa sheegay in Soomaalidu ay ka walaacsan yihiin in si gooni ah loo calaamadeeyo markii ay noqoto faafitaanka cudurka, sida uu wariyey wargeyska Helsinki Times. Bulshada Soomaalida waa midda saddexaad ee loogu takoorka badan yahay Yurub, ayuu ku yidhi waraysi lala yeeshay. Waxaa jira walaaca in warka ka soo baxay maamulka magaalada Helsinki uu sii adkeyn karo nolosheenna. Maxamed ayaa sheegay in Soomaalida ay door bidi lahaayeen in mar kale baaritaani lagu sameeyo sababta badisay kiisaska cudurka ee Soomaalida ka hor inta aan warbixintaasi la shaacin. Magaalada Helsinki ayaa waxaa laga diiwaan geliyey 2133 kiis oo cudurka korona ah, taasi oo ah in ka badani kala bar tirada guud ee gobolka Uusimaa oo ay ka tirsan tahay, sida uu sheegay macadka caafimaadka ee Finland. Ka sokow Helsinki, magaalooyinka kale oo ka mid ah Yurub oo Soomaalidu ay ku badan tahay sida London iyo Stockholm ayaa laga wariyey in kiisaska cudurka ee Soomaalidu ay aad u badan yihiin, waxaana ka mid ah sababaha lagu sheegay Soomaalida oo ah bulsho aad isugu xidhan oo isu imaantakoodu badan yahay. Ugu dambeyna, muftiga weyn ee Sacuudiga Carbeed oo ah maamulka diimeed ee dalka ugu sarreeya ayaa sheegay in ay ka fikirayaan in taraawiixda iyo weliba xitaa salaada ciidda soonfur guryaha lagu tukado haddii uu sii socdo cudurka corona. Taraawiixda Ramadaanka guryaha ayaa lagu dukan karaa haddii masjidka loo imaan waayo cudurka faafa ee korona dartii, ayuu yidhi Mufti Sheekh Cabdulcasiis Cali Sheekh, oo sidoo kale sheegay in sidaasi ay noqonayso salaada ciiddu haddii uu sii socdo cudurkani. Bisha barakeysan ee Ramadaanka ayaa bilaabanaysa toddobaadka soo aadan. Sacuudiga ayaa bartamihii bishii Maarso dadka ka joojiyey in ay ku tukadaan masaajidada. Waxaa sidoo kale la joojiyey salaaddii Jimcaha, waxaana masaajidada la xidha ku jira masjidka Kacbada ee Maka iyo weliba masjidka Nebiga ee Madiina. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guuliyo gobonnimo.